Iyadoo kuraasta gobolada waqooyi ee doorashadu ay ka soconaysa magaalada Muqdisho ay ka harsanaayeen 7 kursi oo ka mid a kuraasta aqalka hoose, ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu doortay 3 ka mid a kuraastaas. Mid ka mid a kuraasta la doortay waxaa ka dhashay gacanka hadal oo ay sameeyeen qaar ka mid a ergooyinkii wax dooran lahaa. Markii uu dhacay gacanka hadalka, waxaa gudaha u soo galay xarunta ciidamada booliska oo ilaalinaya ammaanka goobta, iyagoo meesha ka kaxeeyey ku dhowaad 10 xubnood oo ka mid ahaa ergooyinka wax dooran lahaa, islamarkaana ay u arkeen inay iyagu mas-uul ka ahaayeen bilowga dagaalka meesha ka dhacay. Waxaa sidoo kale hoolka doorashada isaga baxay Shukri Cabdi Yuusuf iyo weliba sidoo kale Khadra Axmed Ibraahim oo labaduba ka mid ahaa murashaxiinta ku tartami lahaa kursiga gacanka hadalka uu ka dhashay doorashadiisa. Intaa kadib waxa uu guddiga doorashada go'aan ku qaatay in aan gacanka hadalkii goobta ka dhacay hakad loo gelin kursiga, waxaana goobta isugu soo haray laba murashax oo mid ka mida uu ku soo baxay kursiga. Haddaba qaar ka mid a murashaxiintii aqalka hoose ee kuraasta ku guulaystay ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoo tilmaamay inay si weyn uga shaqayn doonaan midnimada gobollada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya.
Himiladayda kolka aan ka hadlo, maxaanku dhahaye, mustaqbalka soo socda waxay tahay inaan ka shaqeeyo, maxaanku dhahay, danaha ummadda Soomaaliyeed iyo dibudhiska qarankeenna. Sidii aan uga shaqayn lahayn ayaan insha Allahu tacaala ku rajo weynahay, gaar ahaan inaan gobollada aan ka soo jeedno iyo dowladda federaalka sidii midnimadii Soomaaliya loo soo celin lahaa guud ahaan ayaan, maxaanku dhahay, dareenkayaga shaqee u weyn inoo yaalla u yahay.
Runtii siyaasadda waan u da'yarahay, wakhti dheer oo mustaqbalka insha Allah waxaan filayaa inaan dadka midnimadooda ka shaqayn doono, inaan noqon doono nin ku caanbaxay midnimada iyo wada jirka oo aan marna tafaraaruqi xumaan ka shaqayn doonin. Taana marka aan shaqadeeda gaadhnaan la arki doona insha Allah.
Midnimada Soomaaliya wax meel fog jira maaha. Dadku maamul goboleedyo iyo nidaamyo lagu meel gaadhaa la iska samaystay, laakiin arrinta midnimada Soomaaliya waxa weeye waa muqadas, waana lama dhaafaan. Waxna noqon mayno nin waliba hadduu gooni isu taagan, nin wax noqonaya male. Soomaaliya waa loo jeedaa, dhowr iyo 20 sano ayay maraysaa maanta in ummaddii Soomaaliyeed cidina goonideeda wax u qabsan weyday. Midnimo wixii lagu waayo gooni gooni loo heli maayo, ninna yaanu ku tashan. Goor laysugu yimaadana qasab waa laysu imanaya.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa isla xerada gaadiidka booliska in lagu qabto 4 ka mida kuraasta gobollada waqooyi oo harsan iyo weliba sidoo kale 2 ka mida kuraasta aqalka sare, waxaana laga dursugayaa guddiga doorashada inay soo gudbiyaan wakhtiga kama.